Waxaan caddaynayaa in qof reer Soola oo dembiile aanu jirin, in qof deegaanka aan ka dhashay oo dembiile aanu jirin. Waxaana lagu soo weeraray calankii iyo dastuurkii awowgay guddoomiye Faratoon wax ka qoray iyo cashuurtii aanu bixinaynay. Hubka kiisa mamnuuca ee bulshada rayidkaa laga mamnuucay baa nalala dhaca, BM-ka nalagu riday, daa 30-kaa nalagu riday. Nooca laga mamnuucay in bulshada rayidkaa loo adeegsadaana loo adeegsaday. Qofna anigu dembi kama gelin. Intaan cadow soo kaxeeyey Burco iyo Hargeysa iyo Berberiyo Sool ma keenin, laakiin Sool oo dowladdeedii ku duushay baan anigu difaacay. Somaliland guul baan leeyahay. Gabadh reer Somalilandna ku maqnay tabasho, ku maqnay dirqi iyo dulmi dadkeeda lagu sameeyey, la kalifay inay tuutaa xidhato, la kalifay inay duurka u baxdo. Qof kastoo damiir leh intii uu yeeli lahaa yeeshay, dadkeeda u sahan tagtay, soo laabtay dalkaygii iyo dadkaygii anigoon magan ahayn, marti ahayn, oo gabadh reer Somaliland ah. Allaahu akbar, Allaahu akbar, Allaahu akbar. Waxaan ku faraxsanahay inaan ku soo laabtay 6 sanno kadib, halgan iyo ilduuf dheer kadib, inaan ku soo laabtay dalkaygii iyo dadkaygii anigoon magan ahayn, marti ahayn, oo gabadh reer Somaliland ah. Waxaan salaamayaa marka ugu horraysa guddoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland, guddoomiye Yaasiin Xaaji Maxamuud. Waxaan kaloo salaamayaa wasiirka arrimaha gudaha Cabdalla Sandheere. Waxaan salaamayaa golaha dhaqanka Somaliland ee madashan taagan. Waxaan salaamayaa labada gole ee golaha xukuumadda iyo golaha baarlamaanka. Waxaan salaamayaa haweenka sharafta badan ee reer Somaliland ay ugu horrayso dumaashiday, inaabtiday Ubax. Dadka reer Somaliland waxaan rabaa inaan fariin guud diro. Aniga warkaygu waa cadiya. Ninkii beeniga doonayo way rabay inaan been jilow, maanta beeniga heli maysid. Gabadh reer Somalilandna ku maqnay tabasho, ku maqnay dirqi iyo dulmi dadkeeda lagu sameeyey, la kalifay inay tuutaa xidhato, la kalifay inay duurka u baxdo. Qof kastoo damiir leh intii uu yeeli lahaa yeeshay, dadkeeda u sahan tagtay, markay sahankii ku soo hungowdayna dib ugu soo noqotay jamhuuriyaddeedii Somaliland iimaansatay. Waxaan caddaynayaa in qof reer Soola oo dembiile aanu jirin, in qof deegaanka aan ka dhashay oo dembiile aanu jirin. Waxaana lagu soo weeraray calankii iyo dastuurkii awowgay guddoomiye Faratoon wax ka qoray iyo cashuurtii aanu bixinaynay. Hubka kiisa mamnuuca ee bulshada rayidkaa laga mamnuucay baa nalala dhaca, BM-ka nalagu riday, daa 30-kaa nalagu riday. Nooca laga mamnuucay in bulshada rayidkaa loo adeegsadaana loo adeegsaday. Annagoo cashuur bixiyaal, cashuurtayadii baa saanada naloo siisto nalagu laayay. Maanta cidda dhaahinta mudan ee in la baryo mudan ee in kabaa inta afka lagu qaado loo mudani waa annaga. Qofna kama yeelayno inuu noo arko dembiilayaal. Wixii dowladdii Siyaad Barre Hargeysiya Burco ka geysatay ee sababtay in gooni goosad aynu ku dhawaaqno oo idinku aad tamanayseen, teedii baa na gaadhay oo dowladdii aanu lahayn naga gaadhay. Waxaan doonaynaa in hadallada dadka sii kala fogeynaya ee naxliga sii abuuraya in la joojiyo oo wanaag lagu bedelo. Anoo fahimaayo cagaf ku aasaya dadka deegaankayga, waxaan ilaaliyay wax kastoo dhan oo cuqdad reebaya, inaanay maalmo yeelan maalmihii dagaalku, inaanay maalmo yeelan maalmihii xabaalwadareedku, inaanay maalmo yeelan maalmihii madaafiicdu. Idinkana intaa inteedii baa laydinka rabaa. Meeshaa dhibaataa ka dhacday, dhibaato laga baaqsan karayay baa ka dhacday. Dhibaatada inaad dhaydaan oo si wada jira u dhaydaan idinkoo garowsan ayaa la rabaa. Qofna anigu dembi kama gelin. Intaan cadow soo kaxeeyey Burco iyo Hargeysa iyo Berberiyo Sool ma keenin, laakiin Sool oo dowladdeedii ku duushay baan anigu difaacay. Somaliland guul baan leeyahay. Midnimaa inoo ballana. Idina nagama maarantaan, annana idinkama maaranno. Waxaa laynoo maleegay, waxaa la maleegay dabkii koonfur ka baxayey ee Soomaaliya ka baxayay 30-ka sano in laynoo soo raro, Somaliland loo soo raro, deegaanadeena loo soo raro. Waxaa la go'aamiyey 6 milyan oo Somaliland degan in xaabo iyo baatrool laysaga dhigo. Inteennaa iyo inta kale reer Somaliland baa la rabaa midnimo iyo wadajir inaynu kaga hortagno, ku badbaadino. Annagu waa sahan tagnay tii 60-kii aad aadeenee Garaad Cali lahaa la ayaa garaad aad ku lahaydeen ee idin lahaa ka jooga, tiibaa saarkeedin hayay soona aragna. Waxaanu doonaynaa Somaliland ka miisaan weyntan oo ka macno badan inaynu intaynu dib isugu noqonno inagoo walaalaa oo mid oo gacmaha haysaysanna. Dastuurku dastuur xaafad qura ma aha. Ciddii moodaysay si qaldan u hadlaysay, Yaasiin Xaaji Maxamuud waa qorayaashii dastuurka, anigana waa awowgay. 3 sano ka hor Laascanood waxaa ku soo kala baxnay awowga Yaasiin iyo Mahadba anigoo ka fikir duwan.
Oo ku saxsanaana markaa fikirka iyaguna koodii ay maalintaa taagnaayeen waxay kaga saxsanaayeen baa jirtay. Labadii fikir oo midaysan baan maanta halkan ku taagannaha. Waxaan leeyahay dadka reer Somalilaanow, caqligu ha shaqeeyo, cadiifadda yaana inaga xoog badanin. Sool anigoo Fahiimaan waxaa idin leeyahay, dadkaasi hadday cartamaan, ayaama inagu qaataan, xanaaqaan, caytamaan, waa in loo dejiyo, loo dhibriyo, loona garaabo. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Gabadh reer Somaliland aan ahay, martina ma yihi, magana ma yihi. Wad salaamaya dhammaan.
Waxaan leeyahay reer Soolna aad iyo aad waan idiin imanayaa. Dadku waa walaalo, ha laysoo dhaweeyo. Waka dee Fihiimaan ku soo dhaweynaya. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa ummadda reer Somaliland oo dhan, meel kastoo adduunaha kala joogaan. Fihiima kolley gabadh reer Somaliland oo wax diiday bay ahayd. Maalin kasta dadka reer Somaliland ee wada degan ayaa maalin kasta isdilo oo wax isdiida. Anigu maanta waxaan u taaganahay calaamadda Somaliland. Fihiimna waxa weeyaan inan kartile. Anu horta Fihiimo dumarnimaan kusoo dhaweynaya marka laga tago waxyaalaha kale oo dhan. Waxay tahay raggu waxay ka wada xanaaqsan yihiin badankoodu Fihimi saameyntay leeday. Qaar badanoo waxaa jira iyaguba Somaliland iyo meel kasta wax kasta saa u Qasa oo xilliga iyagu ay maaragtay wax hagaagsan iyo mowqifka quruxda badan markay arkaan isbedela. Laakiin Fihimi waxaa ka horreeyey, Allaha u naxariistay, Cali Khaliif Galaydh, oo markuu soo arkay midnimada la raadiyaa waxay tahay, kadib ogaaday dadkan jaarka ah ee walaalaha ah Ilaahay markuu wax iskugu darayaba xikmad buu ka watay inaanay cid isku dhaamaa jirin. Aad iyo aad baan anigu maanta u faraxsanahay. Soolna waan imanayaa, Fihiimaan soo bedelay. Waxaan leeyahay reer Soolna aad iyo aad waan idiin imanayaa. Dadku waa walaalo, ha laysoo dhaweeyo. Waka Fihiimaan kusoo dhaweynaya.
Luuqadda adag ee Ku hadashay Fahiima Yuusuf Quuje maanta ee weliba hadal jeedinta ay samaysay, xaqiiqatan waxaan aaminsanahay gabadha ayada inay gabar karti badan inay tahay, gabadha ayada inay tahay gabar muujisay in Ilaahay subxaana wa tacaala xikmadda uu kala jeeday shinnidu inay marna dadku ay u dhalisaa malab macaan, marna markay ku qaniintahay xanuunkeeda aad dareemayso. Xikmadda uu kala jeeday inaan meeshaa kala dhex bixi karno oo aan garan karno Fahiime Yuusuf Quuje inay tahay shakhsiga keliya ee maanta intay meel soo istaagtay dadkay shalay xabaal wadareedka u samaynaysay, dadkay waalidiintoodii walaaladood ay leynaysay, intay soo hor istaagt maanta inay tiraahdo: "Walaalayaalow, cid idin hortaagan waa gabadhaa yarta ay Fahiime ah, cid kale ma aha, gabadhanna marti ma aha. Meeshii shalay adinka aad taagneedeen iyo waxaa weeye meeshii shalay aad doonayseen inaad annagana xasuuqdaan, annagana kasoo dhaqaaqna, adinkana kasoo dhaqaaqdeen, meel dhex baan iskugu imaanay. Walaalayaalow, yaysan dhicin mar kale in xabaal wadareed mar kale inay dhacda." Hadalka isaga waxaan u arkay inuu yahay hadal xaqiiqatan aan la dul saari karin hadal kale. Fahiime Yuusuf Quuje geesiyad geesiyad dhashay xaqiiqatan. Gabadhaan waa iga geesisan tahay. Anoo nin ragga maanta haddii xitaa Somaliland wax iskugu keen jiri lahayn oo waxaa weeye muxuu ahaay aan maanta reer Somaliland meel un waxaa weye wax iga geli lahaa, xaqiiqatan waxaan aaminsanahay inaan intaan baxo inaan Somaliland aana tegi lahayn. Somaliland waxaan aaminsanahay maanta anoo waxba godob aan ka gelin haddaan tagay inay maanta dilayaan baa igana dhacsan. Macnaha intaan Somaliland u tegi lahaa anoo nimanka yaryarka u tago yaa mararka qaar waxaa weye igala doorroon xitaa. Laakiin nimankan reer Somaliland, gabadha intaa meesha arta ka soo baxday, weliba haddana fadhigooda ugu tagtay ee haddana weliba khudbadda arta jeedisay, Fahiimaay, aniga kulley cimaamadaada ma haysto. Waxaan arkayay dadyow fara badan oo meelaha ka qalqaylinayo, weliba aad u cawaadayo oo weliba ku dhegan gabadhan iyada oo leh Fahiime Yuusuf Quuje gebi ahaanba waa in xabsiga la geeyaa, waa in xarig lagu daldalaa, waxyaaba noocaas oo kale arkayay. Laakiin waxaan idiin sheegaya wuxuu yahay, Fahiime Yuusuf Quuje gabadha arkaysaan xaqiiqatan gabar aan hadal iyo waxaa weye ku kareenna ma aha. Maanta haddii la yidhaahdo xitaa aan waxaa weeye aan dibidaabeyno, aan xitaa aan qabanno gaalada ma qaban xitaa aan xitaa gabadha ayada wax kaloon ku tilmaama nima aqaanee. Keliya waxaan leeyahay Fahiime Yuusuf Quuje fariin marna waxay u dirtay reerkii ay ka dhalatay ee waxaa weeye Dhulbahante, marna waxay la hadashay, saad arkaysaan, waxaa weeye reerkii Isaaq ay islaayeen ee marna waxaa weye u dadashay, marna waxaa weye ayada ay ka dhalatay ayay fariin u dirtay. Fariinta ayada oo muujinayso inay leedahay: "Fahiime Yuusuf Quuje, walaalayaalow, haddaan islaynay xitaa weli still waan isku baahannahay. Aniga adinka meel ma kala aadno, Meelna ma kala jirno. Haddii xitaa aan si walba maanta isku qoonsanno, waxaad ogaataan inaan waxaa weeye aan kala maarmi karin. Waxay noqotaaba, waxaan leeyahay waxay tahay Fahiimo Yuusuf Quuje waa geesiyad ka geesisoon rag badan oo ani aan ku jiro, oo weliba aan u qiray oon leeyahay: Fahiimo Yuusuf Quujaay, kolley waxa aad muujisay karti way dhaafsisan tahay, magac kale oon bixinaan raadinayna. Muuqaalka intaan kusoo meeraya, intaan muuqaalka mid xigaan kulmi doono, bal adaan kaaga tagaya muuqaalka siduu kula muuqdaa, maxayna kula tahay Fahiimo Yuusuf Quujese? Maxaad ku tilmaami lahayd muuqaalka meel gaarsiiye?